Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo soodimaha qaranka ayaa maanta deegaanka Beledul Amiin oo hoostaga degmada Gaalkacyo ka daafuray isdiiwaangelinta codbixiyayaasha doorashada qof iyo codka ah. Bulshada ku dhaqan deegaankan ayaa si weyn ugu soo wada baxay, iyagoona halkaa iska diiwaangeliyey. Munaasabadda daafurka ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, maamulka degmada, odayaasha dhaqanka iyo ganacsato. Ugu horreyn munaasabadda ayaa waxaa daafuray gudoomiyaha deegaanka Beledul Amiin.
14-ka bishii 12aad 2025, deegaanka Beledul Amiin waxaa si habsamile uga socda diiwaangelinta codbixinta doorashooyinka federaalka Soomaaliya oo ay hogaaminayaan guddiga doorashooyinka ayaa maanta na soo gaaray. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin guddiga doorashooyinka, shaqada habsamida laa oo ummadda Soomaaliyeed u haysaan, gaar ahaan deegaanada Galmudug oo hadda ay ka shaqaynayaan. Waxaan leenahay waa idinkaga mahad celinaynaa, Ilaahay mahad idinka gaarto. Intaas ka bacdi, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo munaasabaddan qaaliga ah dadka shacabka reer Beledul Aamiin iyo deegaamada hoostaga oo runtii si baaxad leh maanta iskaga diiwaangeliyey deegaanka Beledul Aamiin. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shaqada maanta a haysaan waa shaqo oo qof walba ka mid ah muhiimadda noloshiisa iyo milkiyaddiisa. In qofku kaarka diiwaangelinta uu qaato waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, ummadda Soomaaliyeedna wax badan ay ku taamaysay. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Inta isdiiwaangelisana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaa u qaadataan oo kaararka u qaadateen inaad qofka aad u aragtaan dadka, dalka iyo diinta iyo dadka inuu wax u idinku u aragtaan, qof walba inuu doorto, qof walba asaa kaarkiisa xor u ah inuu qaato oo ilaalsadaa laga rabaa. Xilliga doorashooyinkana ay sidoo kale sida hadda u diyaargarowdaan u diyaargarowdaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dadka intaa isdiiwaangelina waxaan leenahay waa inay isdiiwaangeliyaan oo ay ka qayb qaataan. Qof walba oo deegaankan ka tirsan waa inuu isdiiwaan geliyaa qof. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo wafdiga xildhibaanka iyo nabadoonka ay hogaaminayaan iyo ganacsatada oo soo booqday deegaanka. Run ahaantii macnaha sida wax uga socdaan, idinkana waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Guddoomiyaha dhallinyarada beesha, aad iyo aad baa u mahadsantahay Cadde Siciid adna.
Waxaan u mahad celinaynaa dadweynaha reer Beledul Amiin, ugu horeeyo guddoomiye Siciid Ciise iyo maamulka, xubnaha kale oo maamulka deegaanka ka tirsan. Maanta waxaan ku sugannahay deegaanka Beledul Amiin oo ay ku sugan yihiin guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha qaranka Soomaaliyeed, kuwaasoo si maaragtay ugu adeegahaya qurux badan dadweynaha reer Beledul Amiin oo isku diiwaan gelinayaan. Waxaa mudnaan leh uga mahad celinaynaa maamulka deegaanka shaqada isku xir kale oo quruxda badan oo maxaa yidhaahdaa guddiga doorashooyinka iyo dadka shicibka isku xiray oo xarumahan quruxda badan oo ay dadku isku diiwaan gelinayaan u diyaariyey. Waxaan kala soo qayb galnay munaasabadan iyada ah quruxda badan oo dadku ay isku diiwaan gelinayaan. Runtii waxaa muuqata ummaddu inay u dareertay doorasho dadweyne, la fahmay in la doorto dadka mateli doona ummaddan reer Beledul Amiin iyo deegaamada kale oo la midka oo isdiiwaan geliyey. Waxaan ku dhiirigelinaynaa qof kasta oo reer Beledul Amiin oo degan deegaanka Beledul Amiin inuu isdiiwaan geliyo si uu u doorto mustaqbalkiisa dadka hogaaminaya, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo mahad celinaynaa in maaragtay ay ku dhiiradeen culummadii iyo dhallinyaradii iyo aqoon-yahankii iyo hooyooyinka Soomaaliyeed oo maaragtay dadkii deegaanka ahaa oo maxaan yidhaahdaa meelo kala duwan uga yimid inay qayb ka noqdaan.
Meeshaan waxaan u nimid Beledul Aamin, doorasho baa ka socota, diiwaangelintii weeye meeshaani. Dadka ka soo qayb galay diiwaangelintan waa mahadsan tihiin. Guddiga doorashada oo hadda meeshaan dadkan diiwaangelinhaya, meeshaan baa laysugu yimid, waa ku mahadsan yihiin. Annaguna waxaan u nimid soo dhugannay dadkadagii doorashada qof iyo cod inuu qof walbaba qaato codkiisa lana doorto, waxna doortaan qof walbaba. Waana ku mahadsan tihiin meeshaan doorashada ka socota iyo guddiga ka soo qayb galay.
Isla qaatay diiwaangelinta qof iyo cod, taasa alxamdulilaahi ah. In badan baa lagu taabayey. Qof kastana maanta xor wuxuu yahay codkiisa cidduu rabo inuu siiyo, cidduu rabo inuu ka daysto. Taas ayaa mudnaan leh. Waa la gaari doonaa maalin qofku qof yidhahdo ima matashid iyo waa matashaa oo ay dhacdo la xisaabtan. Degmadanna raggii iskala aasaaskooda waxaan leeyahay meeshaa ku taabaysa maanta waa la gaaray. Ilahay ajirhaan ka siiyo dhammaan. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dadka ka soo qayb gala meeshan, odayaasha iyo ganacsatada iyo xildhibaan Cabdullaahi Shoobare iyo maamulka degmada Beledul Amiin.
Maanta waxaa kaarka codbixinta ka qaadanaynaa deegaanka Beledul Amiin ee gobolka Mudug.
Waxaana maanta halkaan kusoo dhaweyneynaa dadka nooga imaaday ka shaqaynaya kaarka oo codbixinta ee nooga imaaday magaalada Gaalkacyo. Runtii safar dheer noo soo galay, aad baa ugu mahadcelinaynaa, waana soo dhaweyneynaa. Dadkana waxaa ku dhiirigelinayaa inay qaataan kaarka codbixinta, qof kasteetana uu codkiisa ku ciilbaxo. Maanta waxay tahay maalinkii dhallinyarada iyo waayeelkuba ay ku ciilbaxayeen codkooda. Waagii horeeto codbixinta waxay ahaan jirtay in xildhibaan uu ku matalo oo codkii bahalkii sheeg adiga aada codkii aadan baxsan karinin, xildhibaankaas wuxuu kuu soo qaada aa qaadatid. Laakiin maanta waa laga gudbay. Madaxweynaha noo suurtageliye Xasan Sheekhna aad baa ugu mahad celinaynaa, waana soo dhaweynaynaa.
Ummaddan halkaan isugu timid oo degaanka Beletul Aamiin iska diwaan gelisay oo annagu aan ka mid nahay, waa u mahad celinayaa dowladda iyo ragga maamulka haya oo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha, dhammaan bulshada Soomaaliyeed waa salaamahayaa. Salaan ka bacdi waxaan leeyahay, Ilaah baa mahadda leh. Waxaan leeyahay dadka sida annagu hadda maanta aan isku diwaan gelinnay, dadka wixii dhiman ha isku dawaan geliyeen baan leeyahay.
Waxaan leenahay dadka dhiman ha isdiiwaan geliyeen oo isdiiwaangelinta ha qaateen, saas ayaan ku boorinaynaa, waana mahadsan yihiin dadka shaqaalaha dhammaantiis, guddoomiye Siciid.
Sida dadka hadda dhiman maanta ay ka jiraan isdiiwaangelinta dowladda, dadka dhiman waxaan rabnaa inuu isdiiwaangeliyo. Sida sharafta leh oo maanta aan uga qayb galnay xafladda Beledul Aamiinna, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa intii qabanqaabisay, intii ka soo qayb gashay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa ka mid ah shaqaalaha diiwaangelinta. Waxaan mahad celinayaa dhammaan reer Beledul Aamiin. Waxaa u nimid meel diyaarsan dhammaan, mataqaanaa, korontadii dii noqoto, marwaxadii dii noqoto, miisaskii, all meel diyaarsan oo mataqaanaa heer caalami ah. Waxaan mahad celinayaa dhammaan shacabweynaha reer Beledul Aamiin sida quruxda badan oo mataqaanaa noo soo dhaweeyeen, oo sidoo kale xalay meesha aan ku hoyano, mataqaanaa xaaladdeena high plus hay ahayd. Marka dhammaantiin waxaan leenahay shalaan sharaf baan hawada isan baranayna.
Uweys Cabdi Cali Xays, Cable TV, deegaanka Beledul Amiin.